Dumarka oo dhan way awoodi waayeen Khaalid oo kale inay dhalaan. Hogaamiye dagaaleed midka ugu weyn ee soo mara taariikhda bini'aadamka oo idil. Hogaamiyaha ugu caqliga badan, uguna qorsheynta badan, uguna xeelada badan. Asaga hortiis ma jirin, gadaashiisana ma imaan hogaamiye kulansaday dhammaan tilmaamahaas. Ma jiro hogaamiye lala barbardhigi karo. Wax ka badan 100 dagaal ayuu galay, noloshiisana hal dagaal laguma jibin. Ruum iyo Furs oo awoodooda dhan adeegsanayo ayuu ka adkaaday, argagax xoogganna qalbiyadooda wuu ku abuuray. Sheegidda magaciisa oo keliya ayay la argagaxi jireen cadowgiisa. Waa seefta uu Alle duldhigay gaalada. Khaalid bin Waliid radiyallahu canhu. Kusoo dhawaada saaxiibayaal muuqaalkeena maanta, waxaad naga daawanaysaan janalka Ashwaaq Bintu Axmed. Khaalid bin Waliid radiyallahu canhu waxa uu ku dhashay magaalada Maka sanadkii 592dii miilaadiga. Aabihiis waa Waliid binu Muqiira, mid ka mid ah hantiilayaasha Quraysh. Khaalid dagaalkii Beder ma uusan ka qayb gelin sababtoo ah ma uusan joogin oo waxa uu ku maqnaa Shaam, balse waxa uu ka qayb galay dagaalkii 72dii Uxud, waxa uuna ku lahaa kaalin muuqata. Isaga ayaa sabab u ahaa in muslimiinta lagu dhibaateeyo dagaalkaas. Khaalid waxa uu soo islaamay sanadkii 8aad ee Hijriga ka hor furashadii Maka. Khaalid bin Waliid radiyallahu canhu waa hogaamiye ka mid ah hogaamiyeyaasha islaamka ee jihaadka iyo aqoon-yahanka kaliya ee laga bartay maamulka iyo hogaaminta dagaalka. Xilligii uu noolaa wuxuu edbiyey gaalo badan, wuxuu galay dagaalo badan, wuxuu waajahay cadow kala duwan, wuxuu kaalin muuqata ka qaatay dagaaladii ridada. Xilligii uu noolaa Nabiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu galay dagaalo fara badan. Tusaale buuxana waxaa kugu filan dagaalkii Mu'ta, heer uu Nabiga sallallahu calayhi wasallam ku magacaabay seef ka mid ah seefaha Alle uu duldhigay gaalada. Markii uu dhintay Khaalid ilaa iyo haatan taariikhdiisa geesinimada leh maalinba maalinta ka dambeyso way sii caanbaxaysaa, waxaana lagu daraaseeyaa macaahidda iyo jaamacadaha muslim iyo gaalba leh. Isaga ayay ka barteen dagaalka iyo maamulkiisa. Waxaa jiri kara su'aal ah: Khaalid intee ayuu ka bartay dagaalka iyo maamulkiisa? Dhab ahaan kama uusan baran machad ama jaamacad midna, ee wuxuu ka bartay madrasada Nabi Maxamed sallallahu calayhi wasallam. Caqiidada islaamka ee saxiixa ah iyo geesinimadiisa ayaa ka dhigtay hogaamiye dagaal oo dhan walba ah. Islaamka 73dii ka hor Khaalid ma aha dagaalyahan. Dhab ahaan maya, kaliya wuxuu u halgami jiray noloshiisa, inkasta uu kasoo muuqday dagaalkii Uxud iyo dagaalo kale isaga oo muslimiinta kasoo horjeeday xilligaas. Laakiinse markaas ma uusan lahayn geesinimada iyo khibradda uu helay islaamnimada kadib. Halkan kuma soo koobi karo dhammaan taariikhda hogaamiyahan qiimaha badan, balse waxaan ka tilmaami doonaa wax yar oo ka mid ah geesinimadiisa. Waxaan soo qaadan doonaa dagaalkii Mu'ta ee uu ka helay magacii qiimaha badan ee ahaa Seefta Alle. Khaalid bin Waliid radiyallahu canhu wuxuu ahaa ciidankii muslimiinta ee ka baxayay magaalada Madiina, ciidankaas oo tiradooda ay dhammeyd 3000 oo askari, kuwaas oo wajahay 200,000 oo askari. Hogaamiyaha koowaad ee dagaalka waxa uu ahaa Zayd bin Xaaris radiyallahu canhu. Khaalid waxa uu ka mid ahaa ciidankaas, balse ma uusan ahayn hogaamiye. Sababta dagaalkana waxa ay ahayd in loogu aargudo wafdi Nabiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee ka socday oo fariinside ahaa, kaas oo jidka u galay nin la oran jiray Shuraxbiil binu Cammaar, kaas oo si foolxun u dilay. Markaas Nabiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu diyaariyey ciidan ka kooban 3000, wuxuuna madax uga dhigay Zayd binu Xaaris, haddii la dilana Jacfar binu Abi Daalib, haddii la dilana Cabdullaahi binu Rawaaxa. Libaaxyadii muslimiinta waxa ay tageen goobta dagaalka, waxa ayna hor istaageen ciidan tiro iyo hub ahaan intaba ka badan, balse 74tii geesiyada Nebi Maxamed naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee uu soo diray halkii nin ee ayaga ka mid ahaa wuxuu u dhigmay 1000 askari.
Hadafkooduna waa janno. Sidaas darteed dhabarka ma jeedinin ee cadowga ayay argagax ku abuureen. Ciidanka muslimiinta kuma ay tashan markii hore in ay la kulmayaan ciidan tiradan leh. Hogaamiyeyaasha ciidanka ayaa kulmay iyaga oo ka tashanayo arrinkan iyo sida ay wax yeeli lahaayeen. Cabdullaahi binu Rawaaxa oo ka mid ahaa hogaamiyeyaasha ciidanka ayaa yiri: "Dadow, wallaahi tan aad nacaysaan ayaa ah midda aad darteed u soo baxdeen adinkoo raadinaya iyada, waana shahaado. Dadkana kulama dagaalamayno tiro iyo awood badnaan midna, ee waxaan kula dagaalamaynaa diinkan oo Alle nagu karaameeyey dartiis. Aan horay u socono, laba mid ayay noqonaysaaye, guul ama shahaado." Kadibna dagaalka ayaa si xamaasad leh ku bilowday. Wax yar kadibna waxaa la dilay hogaamiyeyaasha muslimiinta ee saddexda ahaa. Kadib dagaalyahanada muslimiinta ayaa tashtay, Khaalid ayayna u doorteen in uu hogaamiyo. Hogaamiyenimo keliya wuxuu soo raacay ciidanka mujaahidiinta ee ay hogaaminayeen rag asaga islaamnimada uga soo horeeyay. Khaalid marka uu qabtay hogaaminta ciidanka, wuxuu dagaalamay dagaal qaraar oo aad u xamaasadaysan. Imaam Bukhaari waxa uu Khaalid ka wariyey in maalinkaas ay gacanta Khaalid ku dhammaadeen 9 seefood. Nebiga sallallahu calayhi wasallam isaga oo ka warramaya dagaalkaas ayuu yiri: "Calanka waxaa qaaday Zayd, waa la asiibay oo waa uu dhintay. Haddana waxaa qaaday Jacfar, isagana waa la asiibay. Haddana waxaa qaaday Cabdullaahi binu Rawaaxa, isagana waa la asiibay. Ilaa calanka uu qaaday seef ka mid ah seefaha Alle." Maalinkii oo dhan ayuu dagaalka socday. Markii habeen la gaaray, qorraxdiina qarsoontay, ayuu ka faa'iidaystay Khaalid fursaddaas weyn. Wuxuu isbeddel ku sameeyey ciidanka. Kuwii midigta ka dagaalami jiray ayuu bidix geeyey, kuwii bidixdana midig ayuu geeyey, kuwii dhexdana horay ayuu geeyey. Inta uu nidaaminta ciidanka ku jirayna wuxuu sameeyey wareeg iyo buuq si cadowga ay ugu maleeyaan in gurmad uu soo gaaray. Marka uu waaga baryayna labadii ciidan ayaa is hor istaageen, ayaa gaaladii waxa ay arkeen wejiyo cusub oo aysan markii hore arki jirin. Markaasna waxa ay aamineen in gurmad cusub u yimid. Hogaamiye Khaalid isagana qayb qayb ayuu ciidanka dagaalka uga saaray. Sidaas ayuuna Khaalid ku awooday in uu ciidanka uga saaro dhibka, iyaga oo uusan wax jab ah soo gaarin, qalbiyada cadowgana argagax ku abuuray, oo xitaa gaalada waxa ay awoodi waayeen in ay soo dabagalaan ciidankaas tirada yar. Khaalid bin Waliid iyo ciidankiisa waxa ay gaareen magaalada Madiina, waxaana soo dhaweeyey Nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee iyo muslimiinta. Khaalid bin Waliid radiyallahu canhu wuxuu door muuqda ku lahaa furashooyinka ay muslimiinta ka sameeyeen dhulalka Furs iyo Room. Abuubakar Sadiiq ayaa markii uu ka takhalusay dhibaatada riddada ee muslimiinta awoodooda daciifan rabtay, ayuu amray Khaalid in uu u jihaysto dhanka iyo Furs iyo furashadeeda. Kadib markii uu Khaalid kasoo dhammaaday dagaaladii riddada, Khaalid waxa uu ahaa hogaamiye uu Abuubakar Sidiiq u adeegsan jiray meel walba. Waxa uuna Abuubakar dhihi jiray hadal micnihiisu ahaa: "Ilaahay baan ku dhaartay, Khaalid ayaan ku iloobayaa waswaaska Room iyo shaydaanka." Khaalid isagana ma uusan hoojin kalsoonida Abuubakar oo Shaam ayuu ku tagay waqti aad u yar, isaga oo gurmad u noqday ciidan muslimiin ah oo halkaas joogay. Wuxuu mideeyey ciidanka muslimiinta ah. Gaalada Room ayuu kula kulmay waadi lagu magacaabo Yarmuuk. Halkaas ayuu casharo wanaagsan ugu dhigi jiray gaaladaas. Aad ayay u adag tahay inaan halkan kusoo koobo taariikhda iyo geesinimada nin ay awoodiisu iyo xirfadiisu la yaaban yihiin, xitaa gaalada uu la dagaalamay. Heer ay reer galbeedka ku tilmaameen in uu yahay jenaraal islaami ah oo ay ka wadaan hogaamiyaha guud ee ciidanka islaamka, waana darajada ugu sareyso. Qaar kaloo iyaga ka mid ahna waxa ay dhaheen waa hogaamiye ciidan kan ugu caqliga badan, doodahana si fudud ugu takhaluso, iyo hogaamiyaha ugu weyn taariikhda bini'aadamka oo dhan. Taariikhdiisa iyo xirfadihiisa Dagaalna waxaa lagu bartaa jaamacadaha iyo macaahidda qaaradaha Yurub, Ameerika iyo dowladaha Carbeedba. Khaalid bin Waliid radiallahu canhu wuxuu ku dhintay Ximis 18-kii bishii Ramadaan 21-dii Hijri. Khaalid markii ay geeridu u timid indhihiisa murug ayay la ilmeeyeen. Ma ahan inuu geerida uu ka cabsaday ee wuxuu jeclaa shahaadada Alle dartii ah ee uusan nasiibka u yeelan. Waxa uu dhintay isagoo ay jirkiisa meel walba seef uga taalo. Alle ha ka raali noqdo hogaamiye Khaalid bin Waliid radiallahu canhu.